Waayahay, markaana deegaanka Yaaq Bariweyne, goobaha ganacsiga iyo sidoo kale suuqa weyn ee ganacsiga deegaanka Yaaq Bariweyne ayaa maalmihii dambe waxaa ka jiray mashquul xoogan oo dhanka ganacsiga. Safar kooban oo shaqo ah halkaas aan ku tagay ayaan ku eegaya warbixinta soo socota. Halkani waa suuqa weyn ee ganacsiga deegaanka Yaaq Bariweyne. Waa maalin shaqo, waxaa ka socda howlihii shaqo suuqa weyn ee xoolaha iyo sidoo kale qeybaha kala gedisan ee ganacsiga deegaanka Yaaq Bariweyne. Ammaan buuxa ayaana ka jira deegaankan. Dadka oo aan kula kulannay suuqa ayaa sheegay in ammaankooda ay sugayaan ciidamo deegaanka ah, kuwaas oo la magac baxay Macaawisley, laakiin dadka qaar ay u yaqaanaan ciidamada xaqudirarka ah ee deegaanada Leego iyo Yaaq Bariweyne. Safar shaqo oo aan ku tagay aniga iyo koox wariyaala oo ka tirsan Lego TV ayaa waxaa noo suurta gashay inaannu la kulanno qaar ka mid ah dadyagu halkan u soo ganacsi tagay maalmaha ganacsiga uu ka jiro suuqan weyn ee ganacsiga, iyaga oona sheegay in ay markaasi taliyaha ciidankan ammaanka sugaya ee Abuukar Carab ay sheegeen inuu si gaar ah ula socdo dhaqdhaqaaqa ganacsiga, islamarkaana uu ammaanka isagoo ciidanka ay sugayaan. Sidoo kale waxay fariin u direen ama bogaadiyeen guddoomiye Gudcur oo ah guddoomiyaha degmada Leego, haatanna si kumeel gaara xafiiskiisa uu u shaqeeyo deegaankan, waxayna ay tilmaameen in maamulkaasoo idil ay bogaadin u dirayaan maadaama ay ka qayb qaataan sugidda amniga. Haddaba waa kuwaan qaar ka mid ah ganacsatada oo la hadlay Lego TV.
Allo, ka waran beesada macnaha dhulka ma la dhigi karaa?
Ammaan waayaa ku dhahay. Telefoonka hadduu dhulka kaaga dhaca.
Haye, wax kaa qaadanaya ma leh.
Waa kaa daba wadaa. Ninku wuxuu ku leeyahay, oo telefoonkaana kaa dhacay.
Haye.
Lacagtiisii. Waa kaas.
Beledka waa ka meesha rabtaa waxaa iska dhiganaysaa. Ilmihii lacagta jeebsimi jiro, lacagta la ordi jiray.
Loogu gargaariyaa ku.
Haye.
Suuqan kali ma ahan waxa lagu iibiyo xoolo ee waxaa lagu iibiyaa ganacsi noociisa kala gedisan sida caanaha, dhuxusha iyo qoryaha iyo dhammaanba agabyada markaasi amaba waxyaabaha aasaasiga bulshada u ah. Haddaba waxaa markaasi xusud mudan in sugidda ammaanka ay ka qayb qaadanayaan ciidamo deegaanka u dhashay, waxaana ay sheegeen inay ka go'an tahay sugidda amniga inta ay nafta ku jirto.
Dalku waa dalkaygii, dadku waa dadkaygii. Dalku waa.